Faahfaahin dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkaasi oo lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo qorshaysnaa ayaa si gaar ah ugu dhacay galbeedka deegaan lagu magacaabo Kaamjaroon. Ciidamada oo isbahaystay ayaa beegsaday fariisimo ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab halkaasi. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka adkaadeen kooxda Al-Shabaab ayna la dagaalameen. Waxay xuseen inay jab xoogan ku gaarsiiyeen kooxda halkaasi. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarka lagu dilay ilaa 9 xubnood oo isugu jirto horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka dhaawacooda uu tirabeel yahay. Sidoo kale xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana weli Danab iyo Daraawiishta Jubbaland ay howlgallo kasii wadaan aagga deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedka howlgalkan ayaa qayb ka ah qorsheynta Jubbaland ay ku doonaysa inay ku xoreyso deegaanada dhaca Jubbooyinka oo ay haatan ay ka wado dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus. Si kastaba ahaatee, dowladda dhexe oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa hadda wado howlgal qorshaysan ay ugu xoreynayso deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab.